Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Maalinimadii maanta ahayd waxaa soo gabagaboobay kulankii magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka uga socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay madaxda dalalka Afrika iyo madaxweynaha Ruushka. Kulankan ayaa waxa uu ahaa kii labaad ee qaaradda Afrika madaxdeeda iyo madaxweynaha Ruushku isku arkaan. Kulankan ayaa waxaa hareeyey tashwiish aad u weyn ay reer galbeedku ku fureen, oo dabcan iyagu ujeeddo weyn ka lahaa arrintaa, doonayeen indhawaalaba inay isku diraan qaaradda madow madaxdeeda iyo madaxweynaha Ruushka, oo indhawaalaba u arkayeen inay yihiin kuwo isaga u xaglinaya. Ugu horreynba arrintani waxay ka bilaabatay markii ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen dalka Ukraine. Dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Ruushka waxay ku jireen dagaal diblomaasiyadeed. Dagaalkaas ayaa waxa uu ahaa mid khuseeya ciddii ku adkaan lahayd kalsoonida madaxda dalalka Afrika. Horraantii tanu waxay ahayd mid u shaqaysay dowladda Ruushka. Dowladaha Afrikaankana waxay noqdeen kuwa dowladda Ruushka taageera, sababo la xiriira reer galbeedka oo ahaa kuwii hore qaaradda u gumaysan jiray, dhibaatooyin badanna u geystay dadka qaaradda iska leh. Kulan walboo ka dhacayay Qaramada Midoobey la doonayay in cunaqabatayn lagu saaro dowladda Ruushka, dowladaha Afrika intooda badan waxay ahaayeen kuwo ka aamusa ama Ruushka la jira. Arrintaasuna waxay walaac iyo walwal weyn ku abuurtay dowladaha reer galbeedka ah oo iyagu ahaa kuwii hore qaaraddan gacanta ugu hayay. Waxayse arrintu xoogaysatay toddobaadkii lasoo dhaafay markii dowladda Ruushku ay iskaga baxday heshiiskii qamadi dhoofinta ee Yukraaniyiinta. Heshiiskan ayaa waxa uu ahaa mid ay dhexdhexaadye ka ahaayeen Qaramada Midoobay iyo weliba dowladda Turkigu. Horraantii heshiiskani waxa uu ahaa mid lagu heshiiyey dowladaha Ruushka iyo Yukrainba inay qamadiyadooda si isku mid a u dhoofin karaan, iyagoo isticmaalaya marinbadeedyada dalka Turkiga iyo weliba dekedaha dalka. Si dowladda Ukraine Ruushku ugu oggolaado inay qamadigeeda dhoofisana, dowladda Ruushku waxay shuruud kaga dhigtay in iyadana beeralaydeeda loo oggolaado inay qamadiyadooda dhoofin karaan, cunaqabataynta reer galbeedku saaran laga qaado. Sidoo kale waxay heshiiska shuruud uga dhigtay in dowladda Turkigu ay baarto markab walba oo Ukraine qamadi ka qaada marka uu soo noqonayo inaan lagu soo qaadin wax huba. Reer galbeedku waxay noqdeen kuwo u hoggaansama dowladda Ruushka, waxayna ka qaadeen cunaqabatayntii qamadiga ee saarnayd Ruushka. Labada dowladoodna muddo 3 jeer oo heshiiskaa la saxeexay waxay ahaayeen kuwo si siman u dhoofsada qamadiyadooda. Haatanse dowladda Ruushku gebi ahaanba waxay ka baxday heshiiskii qamadi dhoofinta. Ka bixitaanka dowladda Ruushku ay ka baxday heshiiskii qamadi dhoofinta ee Ukraine ayay ku macnaysay qamadigaasu inuu yahay gebi ahaanba mid aan loo dirin qaaradda Afrika, oo ay sheegtay iyadu inay tahay mid heshiiskaaba u oggolaatay dadka Afrikaanka inay helaan qamadi ku filan. Qamadiga Ukraine laga qaadana waxay sheegtay dowladda Ruushku inuu reer galbeedka iyo dowladaha taabacsan uun keliya u tago. Tanuna waa abaalmarin weyn oo ka timid madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kadib markay qaaradaasu isaga ka taageertay golaha ammaanka iyo weliba golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale madaxweynaha Ruushku waxa uu sheegay dowladdiisa inkastay reer galbeedku ku dhawaaqeen inay ka qaadeen cunaqabatayntii qamadiga, haddana weli inay si iyo si kale u dhibaateeyaan beeraleyda u dhashay dalka Ruushkuna aanay helin kharashaad ku filan. Arrintaa ayuu ku macneeyey madaxweyne Vladimir Putin inay tahay cunaqabatayntii inay si rasmiya u saaran tahay weli dalkiisa, gaar ahaan dhanka dalagga. Dowladaha reer galbeedka cunaqabatayntii ay sheegayeen inay qaadeenna ay tahay been ka mida beenihii hore adduunka ugu sheegi jireen. Waxaana uu go'aan ku gaaray inuu heshiiskaa iskaga baxo, gebi ahaanna joojiyo wax qamadiya inay Yukraaniyiintu dhoofin karaan. Ciidamada badda Ruushka ee ku sugan badda Madowna waxaa lagu amray inay dhalaaliyaan markab walba oo qamadi sida iskuna daya inuu ka baxo dalka Ukraine kana gudbo marinbiyoodyada dalka Turkiga. Sidoo kale toddobaadkan waxaa lagu amray ciidamada cirka dalka Ruushku inay burburiyaan magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, ahna magaala dekedeeda Odessa, halkaasoo ahayd magaaladii ay ka bixi jireen maraakiibta ugu badan ee qamadiga daadgureeya. Heshiiska ay ka baxday dowladda Ruushku duqaynta ay duqaynayso magaalada Odessa waxa ugu jira saddex danood dowladda Ruushka. Tan koowaad, haddii dowladda Ruushku ay joojiso qamadi dhoofinta Ukraine, beeralayda dalka Ruushku waxay noqonayaan kuwo lacag weyn hela, maadaama qiimaha qamadigu kor u kacayo, dowladda Ruushkuna ay ku keliyeysanayso dhoofinta qamadiga. Tan labaad, dowladda Ukraine waxay ku khasbanaanaysaa inay qamadigeeda u dhoofiso dalalka Midowga Yurub oo keliya, adduunka intiisa kalena dowladda Ruushka uun keliya ka iibiso qamadiga. Tan saddexaadna waa mid ay dowladda Ruushku ku muujinayso inay leedahay gacan sarraynta dagaalka ka socda dalka Ukraine, siday doontana ay ka yeeli karto dalka marba haddii ay joojisay ishii keliya ahayd ee dhaqaalaha ka helaysay dowladdaasu. Arrintanise waxay noqotay mid caragelisa madaxdii Afrikaanka ah ee hore u taageersanaa madaxweyne Vladimir Putin. Qamadiga Ukraine oo la joojiyey iyo heshiiska dowladda Ruushku ay ka baxday waa mid kicinaya qiimaha qamadiga, taasuna waxay sababaysaa ugu dambeynta in qiimaha qamadiga laga goyn waayo qaaradda madow. Dowladaha reer galbeedkana iyagoo taa ka faa'iidaysanaya madaxda qaaradda Afrika waxay ka dhaadhiciyeen in cadowgoodu yahay Vladimir Putin uuna damcay dadkooda inuu gaajo ku dilo, waana sababta keentay kulankii madaxda Afrika iyo madaxweynaha Ruushka ee labadii maalmood ee ugu dambeysay ka socday magaalada St Petersburg. Dadaal walbo ay ku bixiyeen reer galbeedku inay iska horkeenaan madaxda qaaradda madow iyo madaxweynaha Ruushka waxa uu noqday mid shaqayn waayey kadib labadii maalmood ee lasoo dhaafay markii ay shir ku wada jireen dowladda Ruushka iyo madaxda Afrika. Maalinimadii maanta ahayd ayuu soo gabagabeeyey madaxweyne Vladimir Putin shirka. Waxa uu u sheegay dowladaha Afrika inay madaxa u saaran yihiin, qaaradda madoobina ay tahay mid weligeedba la dulminayey. Dowladda Ruushka ayuu u sheegay markeedii horeba qamadi dhoofinta Ukraine inay u ogolaatay dadka Afrikaanka inay helaan cunto ku filan. Haatanna wararka barobagandada ah waxa uu sheegay reer galbeedku ay wadaan inay yihiin kuwa xaqiiqda ka fog, dowladda Ruushkuna marnaba aanay dayacayn dadka qaaradda madow ku nool, qamadi ku filan oo raqiisana weliba dowladdiisu ay siin doonto. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka inay damacsan yihiin inay cunaqabatayn saaraan qamadiga Ruushka, taas macnaheeduna uu yahay in dowladaha reer galbeedka ay go'aan ku gaareen inay iyagu gaajo ku dilaan dadka Afrikaanka ah. Waxa uu xusuusiyey madaxdii Afrikaanka ahayd ee kulankaa ka qayb gashay taariikhdii xumayd ee gumaystuhu kaga tegay qaaradda iyo siday ula dhaqmi jireen dalalka reer galbeedka ahi dadyowgaasu kuwii ay kasoo farcameen. Waxa uu sheegay reer galbeedku inay yihiin kuwo aan marnaba la aamini karin, ayna iska ilaaliyaan inay ku dhacaan shirqoollada ay dhigaan oo iyagu ah kuwo aan dhammaad lahayn. Waxa uu u ballanqaaday madaxda Afrika labadii qodob ay rabeen, ta koowaad oo ahayd inay helayaan qamadi ku filan, iyo tan labaad oo ahayd in uu diyaar u yahay qorshe walba oo nabadeed oo lagu soo afjari karo dagaalka ka socda dalka Ukraine oo ay ka soo shaqeeyaan madaxda Afrika. Isku soo wada duubo, Vladimir Putin waxa uu daacadnimo u muujiyey madaxda qaaradda madow, waxaana uu meesha ka saaray tashwiishkii ay damacsanaayeen dhowaalaba reer galbeedku inay kala geliyaan qaaradda iyo Ruushka. Sidoo kale dowladda Ruushku waxay bilowday inay hubab aad u fara badan ka iibiso dowladaha ku yaalla qaaradda madow. Khubarada hubabka reer galbeedku waxay sheegeen in dowladda Ruushku ay bilowday haatan hubabka inay ugu iibiso qaaradda Afrika sidii dowladdii Midowga Sofiyeeti oo kale. 43 dowladood ayay sheegeen haatan inay yihiin kuwo macaamiil toosa u ah dalka Ruushka. Dalalka ayaa la sheegay inay ka iibiso diyaaradaha dagaalka, kuwa qumaatiga u kaca, qaababka difaaca cirka, madaafiicda goobta iyo hubab walbay u baahan yihiin. Hubabka dowladda Ruushka ay kasoo iibsadaan dalalka Afrikaanka ayaa waxay yihiin kuwo qiimahoodu aada u jaban yahay, si weynna ugu hooseeya hubabka dowladaha reer galbeedka ah, oo iyagu had iyo gooraale ku khasba madaxda qaaradda inay iyaga ka iibsadaan hubabkooda qaaliga ah. Haatanna waxay wadnaha farta kaga hayaan reer galbeedku dhowaantan in dowladda Ruushku ay ka iibiso dalalka qaababkeeda difaaca ee aadka u qiimaha sarreeya, uuna ugu horreeyo qaabka difaaca cirka ee lagu magacaabo S-400. Reer galbeedkuna waxay filayaan haddiiba dowladaha Afrika ay helaan hubabka noocaasa inay noqonayaan kuwo awood lixaad leh la soo baxa, waana tii ay weligoodba ka ilaalin jireen qaaradda. Haddaba daawada, aan adiga ku weydiiyayay kula tahay qaaradda madow madaxdeeda inuu run u sheegayo? Ma madaxweynaha Ruushka mise waa madaxda reer galbeedka? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.